Ya dareen baan ka muuqdaa, naxariis baan ka muuqdaa.
Alla weyna farxadi waa naxrin baa ku dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa wallaahi ya maasha.
Daamo waa lixi haddana kun ciro ag fadhiyo.
Madaxweynihii.
Maxay inanka yar ugu dhiibi weyday? Ilmaha yar maxay ugu dhiibi weyday?
Wuu ku xaarayaa dee.
Suu ugu xaaray, xafaayad buu xidhan yahay.
Way kale u dhiibtaye. Sawirkan waa markii ugu horeysay iyadoon arkaynoo sii jeedo buu iska ag fadhiistay, sodii arkaya maa way naxday, afkay gacan saartay.
Haa.
Deetana sawir bay markiiba ku qabteen.
Haa, laga yaaba inay u dhiibtay ilmaha yar. Waa nuune horta, ilma yaniishay sidataa. Haa, ilma yar weeye waxay haysataa.
Iminku ninkii la odhan jiray Muuse Bixina intuu xaraf tago saayar isku soo sawiraya carwaad arki.
Miyuu koobinayaana?
Wallaahi bilaahi, iminku intuu cararay ina yaro meel maraysa kaar kaar aada maxaa dhacay, $20 qado sawiraan kula galo ya.
Horta soo odayga madaxweynaha hore iyo Puntland maxay soo hay?
Car maxay ku tiri dhe?
Puntland bay dhakoobiyeen jirtay. Ninkaas Puntland buu ka soo fakaday horta.
Saaxiibay ahaa, meel bay isaga ekaayeen.
Barigii madaxweyne Salaxda tegay ee awrka loo soo xambaariyey, waa tii la yidhi Allah in Ciro aqal baa loo dhisay.
Meelo badan bay
Waxaa lagu yidhi waad hurudaa. Muusena waxaa lagu yidhi or adigu nin wanaagsan baa tee reerka inoo rar. Deetana markaasaa awr loo dhiibay, hogaanka loo qabtay awr raran. Markaasay gabadhii samaysay awrka iyo aqalkaba, ilaa labadaba iyadaa designka lahayd, ayaa tiri maya, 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 Muuse wuxuu noo yimid bil 3, maya wuxuu noo yimid bay tiri Muuse, dee abtinimo baan uu soo dhaweynaynaaye, dee cod maanaan siinayne, awrkana waxaan ugu rarnay wax kale mayna, mar hadduu bil 3 ka tegaya meeshii, bil 3 lama guuro, soo ma ogid? Dee waxaan isniyaanu dhexda kusii gaajoonina awrkaan u rarnay, wax nagu soo noqonin.
Anagu soo noqona guur weeyaan.
Haa, kana waa ku nagow oo aqalkaa gal oo ku nagow.
Kana waa soo waa soo dhawow.
Dee waa kii muraar dilaacay ee yidhi reerkii la odhan jiray reer Gabiley, waa kii mee reer Wajaale ayuu ku yidhi, waxmaa idiin sheegaa axdiga ilaa inaanan yeelahayn, waa ina aqal ii dhistaan. Deedna aqal maxay ah? Aqal Soomaali ii dhisa. Deedna waa tii aqal Soomaali loo dhisay. Deedna markii akhrisay waxaa sheekadaas qosol badnayda.
Soomaali yar baa loo dhisay, dameer
Wuxuu yidhi caanana dhex dhiga. Markaasay caani caano loo-aadoo dambara noqdeen. Markaasuu saaga yidhi meegaa cadba waa nagala taga, waxaan caana maahe.
Dee aqalkiina aqal yar buu noqdo, buu caws yara. Dee aqalkiina aqal yar buu noqdo, aqalkii kale wuu ekaan waaye.
Aqal bilaayacaya oo halkaa cagiisii laga arkayo ah. Dee waa aqal deg deg lagu dhisay, dee oo bilaa yacaya oo bilaa cawsku
Hoosta ka banaan.
Ka tegayoo wuxuu ismoodaya malayn madaxweyneyo way kaga dhigtay, markaasuu mu odhanaya ii dhiiba, ii dhiiba.
Aabbahaa Goblama.
Dee sodigaan arkaya inuu kolba meel isu soo taagayo, haddaa idinku hoydaan annaguna waan waalade, who fucking cares?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxamed Siciid iyo nin la yidhaha gabar lexbaa markay dadka caayaan ee cayda u dhameeyaan ayaa waxay u raaciyaan carwaalo tii ku xaartay wase. Hadalkaa waan iibsaday. Intay cay daqiiqda kaga dhigaan bay dhahaan carwaalo. Ima kelmadii dee waa carwaalo. Anuu dee Muuse waxaan leeyahay carwaalo.
Na iska daaya inanka habararka loo yahay.
Ha, laakiin berri toolun buu isagoo habar wadaag. Anigu Muuse kama soo horjeedee. Dee berri toolun baad arki doonta intuu halkaas soo istaago iyadoo inan yaroo reer Samatara isagoo la sawiran.
Oo inanta yari waa iyo talo.
De waa inan yaroo habar jeclaa.